Sihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta waxa uu yahay waraysigii ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland bixisay oo 10 nooc loo tarjumay, wax faa'iida ana aan Somaliland u lahayn. Arrintaasaan doonaya isu taago. Aan bilaaba adduunka waxaa ka socdo dagaal isha lagu hayo oo saameeyey guud ahaan dunidoo dhan, dalalka xabaddu ay ka socotana ama gantaalo ay ku dhacayaanna aynu daawanayno dhammaantood, inaanay haddana ay aamusni iyagoo la gubayo hantidoodii iyo meelihii ugu muhiimsanaa, madaaradii, dekadihii, meelihii shidaalka, meelahaasoo wax ku soo dhacayaan aynu arkayno ayaa haddana laga aamusan yahay, warbaahinta aan la taagnayn. Innaguna iyadoo xaaladeenna meel fiican maraysa oo Somaliland ku jirto wararka adduunka safka hore kaga jirto ayaa dagaaladani soo galeen. Inaynu dagaaladii dhex cararno, kuwii wax ku dhacayena dagaalka ku jira iyagoo ka aamusan innagu aynu dhex cararno, waxayna u kalifayaana aan la garanayn. Waxaan u arkaa anigu qalad iyo ismuujin iyo kaaleyana garaacay iyo shaqo aynaan lahayn, albaaba aynaan lahayn aynu garaacayno. Bini aadamku waa inuu wax badan ka fikiraa, waa inuu maskaxdiisa ballaadhiyaa, waa inuu u fikiraa inuu malaayinkaa qof afkoodii ku hadlayo. Dadka reer Somaliland way taageereen siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, kamay hor iman ictiraafka Israa'il. Waynu taageersannahay, waynu difaacaynaa, laakiin dhacdhac iyo haddii Alla kuu roon yahay dee waa laisu sheegaya runta. Waxa weeyaan waxay nagu kalifaya hadalka noocan oo kale ah iyo cid nagu khasbayso inagu soo jargaranaysa garan maayo, haddaanay dee ismuujin ahayn. Ismuujintana waxaa ka muhiimsan dee inaad ma garanaysaa mas'uuliyad qaado oo aad eegto xaaladda lagu jiro. Waxa weeyaan xaaladda lagu jiraa dagaalka qayb kama nihin inagu, laakiin waxaa laynagu qasbaya inaynu qayb ka noqono. Cadowgeennii kelmadda qof idhaahdo ayaa la turjumaya, qof aan mas'uul ba ahayn. Dadka meelahan ka hadhadlay ee bilaa macnaha ah ee Somaliland u dhashay ayaa mid kastaa wuxuu ku hadla la turjumaya oo adduunka loo turjumaya iyo dadka wax inaga dhexeeyaan iyo kuwa inagala colkaaba. Maadaama kuwaasi baxsan waayeen kuwii qaaqlayaasha ahaa hadalkoodii la turjumayo, inuu qofka mas'uulka iyo hadalkiisa u meel yeelo oo uu ka fikra marka uu hadlayo waxa faa'iido ka soo gelaya iyo waxa khasaare ka soo gaarhaya ayaa loo baahan yahay. War marka hadalka laydinka baahan yahay ee inaad u jawaabtaan cadowgiina iyo maxay cidda inaga gardaran laydinka baahan yahay inaan laydinka heli maayo oo waa ka meeraysanaysaa, meelaan hadal inooga bannaanayna albaabadaa ku garaacaysaane, maxaa si ah, maxaa khaldan, waa maxay bakayla qaladkan midhan ee nagu wadaan? Waradeerayaalow, adduunka xarbi baa ka socda. Kuwii xarbigu ku socday ee meelihii ugu muhiimsanaayey halbowlahooda la garaacayay ayaa aamusay. Maxaa inaga dhayda naga lisay? Maxaa afkii naga falay? Waxaa loo baahan yahay waan mas'uuliyiinta dowladda kula talinayna, war maaha wax laga aamusi karo. Waxaanu idin leenahay ilmaadeerayaal, hadalkiina ka fiirsada. Hadal taroraga oo khasaare mooye aan faa'iido keenayn oo aan laga soo fikirin oo aan loo meel dayin lama baahno. Howlihiina silent ku wata, siyaasaddiina arrimaha dibadda silent ku wata, cidda maxay wax isku ogtihiin silent ku wata, cidda albaabkeeda ku garaacaysa idin odhanaysa hadal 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 waayo garan mayno, mana jirto. Idinka afka laydinka fura. Marka hadalka laydinka baahan yahayna laydinka heli maayo.
Ee waxyaabaha muhiimka inaad ka hadashaan, ee cadowgiinu idinku liidayo, ee kuwa isku haysaan idinku liidayo, ee dowladaha inagu xeerarsan idinla dagaalamaya ay gardarada idinku hayaanna kama jawaabaysaan. Mar aan loo baahnayna waa magaranaysa, waa hadlaysaan oo waxaa ku hadlaysaan waxay nagu soo noqon doonaa. Waxaan kusoo koobaya hadalkaygii: war marka laydinka baahan yahay hadalka hadla, ka aan loo baahnayna iska daaya, ismuujintan iska daaya. Haddaynu wada bakeere qalad noqonno, dee waxa weeyaan hadalkaasaa khasaarayna gelinaya. Hadalkaygu ma barnaamijkaygu wuxuu daaran yahay in wixii hada waraysigii ugu dambeeyey xukuumadda ninkii afkeeda ku hadlayay uu bixiyey si badan loo turjumay, khasaare mooye faa'iido inoo leeyahay aanu inoo muuqan. Marka ninka kuu sheega maxayday qaladkaagu waa nin laxjecel kaa hayso. Waxaa laga hadlayaa way naga dhexeeya, waynu wada leenay, wax cid gaar leedahay maaha. Marka in qaladka layska qabto waxa weeyaan laxjeclo iyo sida wax laysugu yahay ha laga waantooba baan leeyahay. Marka loo baahan yahay ha laga hadlo waxa muhiimka ah, marka aan loo baahnayn ha laga gaabsado sida adduunkuba uga gaabsaday.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona, alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weya.